Xagga Qasa aynu eegno, halkaasi oo Israa'iil ay kasii wado dagaalka Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ay ku sifeeyeen dagaal xasuuqa. Waxaana lagu soo warramayaa in tan iyo saaki waa berigii 71 qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeymaha. Dadkaasi 56 ka mid ah magaalada Gaza ayaa lagu dilay, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado dagaal aada u ballaaran. Intaanan idiin soo gudbin qabiilka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka, General Faisal Alduwari oo ka hadlaya ciidanka Israa'iil oo taaka nuuxinla laakiin duqeymo isticmaalaya, aynu kusii soconna wararka kale. Militariga Israa'iil ayaa waxay markii ugu horreysay shaaca ka qaadeen tirada ciidankooda ka dagaalamaysa Maraykanka Gaza, waxaana la sheegay 70,000 oo askari inay ka dagaalamayso Maraykanka Gaza, iyadoo la sheegayo in la arki doono in tiradu ay kororto maalmaha soo socda. Militariga Israa'iil waxay kaloo qirteen in mid ka mid ah askartooda xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay ku toogteen Sheekh Radwan xaafadda la yiraahdo, waxaana la sheegay dhaawac inuu soo gaaray. Toogashadan waxay ahayd ciidamada Alqasaam ama dagaalyahanada, waa dagaalamayaasha iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo toogtay. Afyeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in askarigaasi oo ka mid ahaa guutada 401aad ee ciidanka Israa'iil. Arrimahaas marka laga tago, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa caaw wuxuu tabiyey war sheegaya in Maraykanka uu diyaarinayo hindiso cusub oo ku aadan dagaalka in la joojiyo oo lasoo gudbiyey. Waxaana lagu soo warramayaa in dhowaan la filayo in hindisahan la qaybiyo, laakiin durba su-aal baa la isweydiinaya. Waxaa laleeyahay hindiso hore oo Trump uu soo gudbiyey ayaa waxaa loo soo gudbiyey Xamaas. Xamaas way aqbashay, kadibna Israa'iil baa loo gudbiyey. 18-kii bishii Agost baa loo gudbiyey, laakiin ilaa iyo hadda Israa'iil kama aysan soo jawaabin. Marka waxay leeyihin, muxuu tirayaa hindisahani? Durbe waxaa bilowda marka falcelin ka imaanaysa dhanka Falastiiniinta. Waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa in lagu hoosaasinayo dagaalkan ballaaran ee lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ka wada Maraykanka Gaza. Dad kale waxay leeyihiin maya, arrintan waxaa loogu talagalay in lagu majaxaabiyo qorshaha aqoonsiga dowladda Falastiiniinta ay yeeshaan oo shirka bilaaban doona Isniinta golaha loo dheeyay ee Qaramada Midoobay dhowr wadan ay sheegeen inay ku dhawaaqayaan aqoonsiga dowladda Falastiiniintu ay yeeshaan. Weliba wadamadaas waxaa ka mid ah kuwa reer galbeedka ee Israa'iil gardaadiya, Faransiiska, Australia, Canada iyo weliba Britain ayaa la filaya inay ku dhawaaqaan dowladda Falastiiniintu ay yeeshaan. Intaa marka laga tago, Maraykanka waxaa leeyahay lacag ilaa 500 oo milyan oo dollar ayaa waxa uu ku bixiyey difaaca Israa'iil, waa gantaalada oo keliya. Haddaba aynu eegno warbixin amuurtani la xiriirta. Dukumentiyada dhanka miisaaniyadda ee cusub ee waxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, ayaa waxay muujinayaan in Maraykanku uu ku qarashgareeyey Israa'iil 500 oo milyan oo gantaalada difaaca oo la adeegsaday intii lagu jiray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil iyo Iiraan dhex maray. Waa 12-ka maalmood oo keliya, kuma jiraan gantaalada la isticmaalay Xuutiga iyo weliba weerarada iska cabinta Falastiiniyiinta. Warbixinno ay baahisay shabakadda la yirahdo War Zone iyo weliba sidoo kale shabakadda Business Insider ayaa waxaa lagu sheegay in dukumentigu caddaynayo 498.2 milyan, waa lacag 500 oo milyan ku dhow, in markaa loo isticmaalay nidaamyada difaaca sida THAAD iyo kuwo kale. Waxaa laakiin laleeyahay nidaamyadaasi qaarkood dhibaatadu waxay ka timid iyadoo sidii loogu talagalay aan uga hortegin gantaaladii Iiraan ay soo horgufaysay. Israa'iil intaana ka bixin wararkeeda, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa goordhawat waxa uu qoray in Gadi Eisenkot oo ka mid ah xubnaha mucaaradka uu si ba'an u weeraray qorshaha Israa'iil ee duulaanka ay hor duulaanka iminka ay ku bilowday Marinka Gaza, gaar ahaan bartamaha. Waxaana uu sheegay in xal degdega arrinkaasi aan laga keeni karin, yacni guul laga keeni karin. Shaki buuna gelinaya, wuxuuna yidhi arrintan waxay u muuqataa Netanyahu inuu siyaasaddiisa oo keliya ku ilaashanayo. Isla Israa'iil, qoysaska maxaabiista Israa'iiliinta ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu inuu door bidayo in mustaqbalkiisa dhanka siyaasadda uu badbaadiyo halkii uu badbaadin lahaa carruurtooda. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in xukuumadda Netanyahu ay kala jeclayn carruurtooda, sababtuna ay tahay arrimo siyaasadeed. Waxayna ku eedeeyeen Netanyahu in uu dirayo askar si ay usoo dilaan walaalahood maxaabiis ahaantoo loogu haysto Maraykanka Gaza si kursigiisa uu isii ilaashado. Waa hagaag. Haddaba dagaalkan.
Ayaa waxaa la sheegayaa in Israa'iil aysan wax horumara ka samayn muddo 4 maalmood ah oo ugu dambeysay. Maxaa ugu wacan? Khabiirka arrimaha militariga General Faisal Duwari ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii wadaan qarxinta iyo burburinta dhismayaasha dhowr jiho oo magaalada Gaza, laakiin wax horumar aysan ka samayn dhanka dhulka. Ciidanka Israa'iil ayaa weli ku tiirsan duqeymo dhulka iyo cirka iyo gaadiid miinooyin lagu soo buuxshay oo lagu qarxinayo waqooyiga galbeed, waqooyiga bari iyo koonfurta magaalada Gaza. Waxaana uu sheegay in si ba'an loo duqeeyey maanta xaafadda Talal Hawa. Khabiirkan oo ka qayb qaadanayay falaqayn uu sameeyey telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in iskacaabintu weli wax jawaabah aysan bixin kana bixin howlgalladan, sababa la xiriira inaysan doonayn masaafo dheer inay ka dagaalamaan, maadaama ay doonayaan in aysan gelin dagaal markaasi masaafadu ay ku fogaanayso. Khabiirku waxa uu sheegayaa in howlgalka hadda socda Israa'iil ay qaadatay siyaasadda gubista dhulka oo dhammaystiran oo aan ahayn mid qayb ahaan sida ay ahayd marxaladihii hore ee dagaalka ah, sababtoo ah wuxuu leeyahay waxaa muuqanaysa in la duqaynayo goobaha, kadibna waxa uu sheegay in la burburinayo. Wuxuu tilmaamay in ciidanka Israa'iil ay adeegsanayaan diyaaradaha dagaalka nooc walba, taangiyo, madaafiicda goobta, gantaallo iyo weliba gaadiidka loo yaqaano M113 oo miinooyintii laga soo buuxshay lagu qarxinayo dhismayaasha. Si kastaba ha ahaatee, khabiirku waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil si gaabis ah ay uga socdaan meelaha qaarkood oo aysan jirin wax weyn oo horumar ah oo ay ka gaareen dagaalka. Waa tahay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idin hayaa sheeko la yaab leh. Gabar aabaheed leh yaan la dooranin. Hadda waa aabaheed oo madaxweyne ka ahaa waddanka muddo aad u dheer. Haddaba sheekadan aynu eegno. Waddanka Cameroon ayaa waxaa la sheegayaa hadalhayn weyn inay dhalisay hadal ay jeedisay gabadha la yidhaahdo Brenda Biya. Waa gabarh uu dhalay madaxweyne Paul Biya oo muddo dheer waddankaasi Cameroon xukumayay. Doorashada lagu wada in ay ka dhacdo waddankaasi 12-ka bisha Oktoobar ayaa gabadhani waxay leedahay aabbahay ma istaahilin in la doorto, waa sidalka u dhigtay. Muuqaal ay soo duubtay gabadhan oo imika ku nool waddanka Switzerland ayaa waxay tiri: "Iska badaa cid kale, aniga xitaa ayaa ku dhiman," bay tiri, "xukunka aabbahay." Sidaas darteed waxay leedahay ha u codaynin Paul Biya, sababtoo ah dad badan ayuu silc u horseeday. Waxaan rajaynayaa inaan helno madaxweyne kale. Brenda oo ku nool Switzerland ayaa shaacisay in xiriirka qoyska ay jartay kana tanaasushay xitaa dhaqaalihii ay ka heli jirtay qoyska, bacdama aabaheed uu madaxweyne yahay, iyadoo xustay in diidmadeedu ay tahay mid ku aadan in markaa maamulka iyo sida xukunka u maareeyey aabaheed ay tahay mid aad u khaldan. Fiidiyoga gabadhan ay soo duubtay ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn weyn iyo weliba fariimo, waxaana dadka qaarkiis ay u arkeen geesinimo dhanka siyaasadda, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen khiyaano qoys. Su-aashii la isweydiinayase waxay tahay, hadalkeedan iyo mowqifkeedan ma saamayn doonaa mowqifka codbixiyaasha? Waa su-aal la isweydiinaya, waynu arki doonaa 12-ka Oktoobar.